أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب فيما يقرأ في صلاة الجنازة. Waxaan ku soo jirnay kitaabuljanaa'is. Halkan sheikhu wuxuu u tarjamaystay qofka tukanaya salaada janaasada qaabka uu u tukanayo, akhriska qirada iyo ducada iyo waxyaabihii kale oo soo arooray. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii maa fii bayaani maa shay la caddayntii, shaygaasoo yuqra'u lagu aqrinayo fii salaati aljanaasa, janaasada salaadeeda dhexdeeda. Yukabiru wuxuu kibaaranayaa qofka tukanayaa asagoo gacmaha kor u qaadaya arbaca takbiiraatin, afar kibaarood. Yatacawadu xaaluu Ilaahay magan gelayo oo tacawud ou la imaanayo bacda luulaa, bacda takbiirati luulaa, takbiirta hore kadib, waa takbiiratulixraamka. Uma markaas ka gadaal yaqra'u wuxuu aqrinayaa faatixata alkitaabi, faatixatulkitaab uu aqrinayaa markii uu tacawudka sameeyo kadib. Ducaa'ul iftitaax ma lahan salaada janaasadu, oo wajahtu wajhi liladii iyo ducooyinkaas kale akhrin maysid oo la imaan maysid, maxaa yeelay libinaa'i salaatiha calaa takhfiif, salaada janaasada waxay ku dhisan tahay fududayn iyo dedejin, sidaa darteed ducaa'ul iftitaax ma lahan. Uma markuu faatixada akhriyo kadibna yukabiru wuu kibaaranayaa athaaniyata, kibaartii labaad. Uma kibaarta labaad markuu kibaarto kadibna yusallii wuxuu ku sallinayaa cala nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu wuxuu leeyahay, salligaasi waa waajib: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow salli u naxariiso calaa Muxammadin, Nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxammadin, iyo Nebi Muxamed aalkiisa korkooda. Intaasi waa inta ugu yar. Wal afdalu, kan fadliga badani oo lafdiga masnuunka ku wanaagsane, an yutamimahu, inuu dhammaystiro weeye salliga oo uu ku dhammaystiro biqowlihi, hadalkiisa, wacalaa aali Muxamed markuu joogo inuu ku daro kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim korkiisa, min baabi tashbiihi bilixsaan, ilaa qowlihi uu ku dhammaystiro ilaa qowlihi, qowlkiisa laga gaaro yidhaa innaka xamiidun majiid. Innaka adigu Ilaahayow xamiidun, Ilaah la mahadiyaa tahay, majiidun oo sharaf leh. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi markuu sidaa u tilmaamay kibaarta labaad ee in salligu ku xigo, ayuu wuxuu yidhi: walaa yafcal, yousan samayn qofka tukanayahay janaasada, maa yafcaluhu, waxay sameeyaan, kathiirun, in badan oo min alcawaami, caamada ka mid ah, oo min qiraa'atihim, inay aqriyaan ah aayaddan qur'aanka ah, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi, al aaya, atimi al aaya. Maxaa yeelay fa innahu sha'niya ama fa innahu qofkaa akhriyey laa tasixu salaatuhu, salaadiisii janaasadu asixi mayso, ida iqtasara, hadduu ku gaabsado, calayhi, kan lasoo xusay korkiisa, oo aayaddaas keliya uu akhriyo. Kibaarta labaad waxaa ku xiga salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadduu marka salligii inta iska daayo aayaddaas soo qaato, sida dad badani ay sameeyaan, salaadiisii asixi mayso. Maxaa yeelay salaada janaasada iyo salaadaha kaleba sidii nabigu u tukaday baa la rabaa in loo tukado sala allahu calayhi wasalama. Salluu kamaa ra'aytumunii usallii. Uma markaas kadib yukabiru wuxuu kibaaranayaa markuu salliga akhriyo kadib athaalithata, kibaartii saddexaad. Wayadcuu wuxuuna u ducaynayaa lilmayiti, qofka dhintay, iyo walilmuslimiina, muslimiinta kaleba, bimaa ducuu ugu ducaynayaa, ducahaasoo sanadkuruhu aan xusi doonno, min alaxaadiidi, fil axaadiidi, mintu bimacnaa fii weye, fil axaadiidi, xadiidyaasha dhexdoodana aan ku xusi doonno in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, tacaalaa sarreeye.
Uma markaas kadibna yukabiru, waa kibaaranayaa ducadii meydka iyo muslimiinta ka bacdi. Yukabiru, wuxuu kibaaranayaa qofka janaasada tukanayahay, alraabicata, kibaartii afaraad. Wayadcuu, waana ducaysanayaa. Waa sunno ducada kibaarta afaraad kadibihi. Wa min axsanihi, ducada midda ugu wanaagsanna waxaa ka mida kibaarta labaad kabacdi, kibaarta afaraad kabacdi, inuu yidhaahdo: "Allaahuma laa taxrimnaa ajrahu walaa taftinnaa bacdahu waqfir lanaa walahu." Saddexdaas jumlo inuu isticmaalo ayaa wanaagsan. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, laa taxrimnaa, hanaga hoojin, ajrahu, ajarkiisa, maadaama qofkaani uu dhintay. Dhimashadu waa musiibo masaa'ibta ka mid ah. Musiibada markii lagu sabro ayaana ajar laga helaa. Marka Ilaahu ajarkeeda hanaga hoojin oo sabar nagu ilhaami. Walaa taftinnaa, Ilaahu hana fitnayn oo hanagu ridin fitno iyo shiddo, bacdahu, bacda mowtihi, qofkan dhimashadiisa kadib. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf, walahu, meydkana u dembi dhaaf. Ducadaas inuu akhriyo, "Allaahuma laa taxrimnaa ajrahu walaa taftinnaa bacdah waqfir lanaa walahu", kibaarta afaraad ka bacdii, saasaa wanaagsan buu yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: walmukhtaaru, kan la doortay, annahu qofka tukanayaahay yudawilu, inuu dheeraynayo weeye, adducaa'a, ducada iyo allatuugga wuu dheeraynayaa, fi raabicati, kibaarta afaraad dhexdeeda. Yacni marka fi raabicati fiidu bimacnaa bacdu yay noqonaysaa, fi raabicati bacda araabica, kibaarta afaraad kadib inuu ducaysto inay sunno tahay waa annagii hadda soo sheegnay. Sida la doortay ducadaas inuusan soo gaabin wey oo uu dheereeyo. Waayahay, khilaafa maa yactaaduhu akharu nnaasi, xaala kownihi mukhaalifan, mid khilaafsan uu yahay, maa yactaaduhu, waxa ay caadaysteen, akharunnaasi, dadka badankoodu, oo inay ducada soo gaabiyaan ah, duco gaaban inay ka dhigaan raabicada kadib. Waxaa ka wanaagsan buu leeyahay oo la doortay in la badiyo ducada, lixadiidi bni Abi Awfa, Ibnu Abi Awfa, Cabdullaahi ibnu Abi Awfa xadiidkiisa darti, alladii xadiidka sanadkuruhu aan xusi doonno insha Allahu tacaala, aakhirulbaab uu ku jiraa. Fa ama aladciyatu, ducooyinkii, adciyadii alma'huuratu la soo guuriyey, adciyadii alkaa'inatu ahaatay bacda atakbiirati, kibaartii kadib, kibaartii athaalithati ee saddexaad, fa minhaa waxaa ka mid ah adciyadaas xadiidkani miduu sheegayo, can Abi Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan saxaabiga kunyadiisa la yidhaha xaggiisa waxaa laga wariyey, Cawf ibni Maalikin ah radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cawf ibnu Maalik: sallaa, wuxuu ku tukaday, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, calaa janaasatin, janaase korkeeda uu ku tukaday. Faxafidtu, markaasaan waxaan ka xifdiyey, min ducaa'ihi, nabiga ducada uu u ducaynayay meydka ayaan ka xifdiyey buu yidhi. Qaar waxaa laga yaabaa in nabigu la jahray si looga xifdiyo ducada looga xambaaro. Walxaal huwa nabiguna yaquulu uu lahaa: "Allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nusulah wawasic mudkhalah waqsilhu bilmaa'i waathalji walbarad wanaqihi min alkhadaaya kama naqayta athawba alabyada min addanas waabdilhu daaran khayran min daarihi waahlan khayran min ahlihi wazawjan khayran min zawjihi waadkhilhu aljanna waacidhu min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Ducadaas aad u macaan ayaan maqlay buu yidhi Cawf bnu Maalik nabiga calayhi salaatu wasalaam oo akhrinaya markuu meydka ku tukanayay. Macnaheeduna waxa weeye: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, ikfir, u dembi dhaaf, lahu, meydka, warxamhu, Ilaahu u naxariisto, dembidhaaf iyo raxmad Ilaahu isugu dar, wacaafihi, Ilaahu ka nabadgeli waxaa dhibaya sida maaragtay qabriga fitnadiisa iyo cidladiisa iyo mugdigiisa iyo cadaabkiisa intaba. Caafihi, alcaafiyatu hiya salaama. Wacaafihi, Ilaahu ka nabadgeli mu'diyaadka iyo waxa dhibaya. Wacfu, Ilaahu cafi, canhu, asaga xaggiisa meydka. Wa akrim, Ilaahu wanaaji, nusulahu, martisoorkiisa. Wa wasic, Ilaahu u waasici, mudkhalahu, makaanu gelintiisa, meesha la gelshay oo qabrigii ah. Waqsilhu, Ilaahu ku dhaq, bilmaa'i, biyo, Wathalji iyo baraf, walbaradi iyo yaxni. Wanaqihi, Ilaahayow ka dahir meydkaas, min alkhadaayaa, dunuubtana Ilaah waxaad uga dahirtaa, kamaa sidii naqayta aad uga dahirtid athawba, marada, alabyada ee cad, min addanasi, wasaqda xaggeeda. Wa abdilhu, Ilaahu ugu bedel, daaran, daar, daartaasoo khayran ka khayr badan, min daarihi, daartiisii, gurigii adduunka uu deganaa guri ka khayr badan Ilaah ugu bedel oo qabrigiisa beer janna uga dhig weeye. Wa ahlan, Ilaahuw ehelna ugu bedel, ehelkaasoo khayran ka khayr badan, min ahlihi, ehelkiisa, xaaskuu adduunka ku lahaa iyo maaragtay, Ilaahu ugu bedel mid ka khayr badan oo gabdho xuurciina iyo khayrkaas jannada yaalla ah. Ehelkiisii Ilaahu ehelka khayr badan ugu bedel. Wa ahlan khayran min ahli, zawjada waa soo socota, halkaasaan ku laabto. Wa ahlan, ehel waa xigtadii iyo adeegayaashii. Wa ahlan, ehel Ilaahu kugu bedel, ehelkaasoo khayran ka khayr badan, min ahlihi, ehelkiisii, min alkhadami walwildaani, oo dad u adeega iyo carruur ah oo uga khayr badan kuwii adduunka uu uga soo tegay, si uu kuwaas u weheshado oo cidladu ay u dhaafto. Wa zawjan, Ilaahu xaas ugu bedel, zawjadaasoo khayran ka khayr badan, min zawjihi, xaaskiisii. Zawj zawjada waa la yidhaahdaa oo zawj waa laga cabira. Labadooda haddii laysdaba dhigo, zawjun wa zawjatun, nin iyo naagay kala noqonayaanoo haweenayda isimkeedu taa u wataa. Haddii laakiin keligeed ay tahay, zawj in la yidhaahdo waa luqatulfusxa, maxaa yeelay Qur'aanka tacbiirkiisu ku yimid uskun anta wa zawjuka aljanna, yaa Nebi Aadam lagu yidhi, adiga iyo xaaskaagu jannada dega. Marka zawj in laga cabiro xaaska waa luqatun fusxa. Marka xaaskiisii adduunka uu qabay xaaska khayr badan Ilaahu ugu bedel. Wa adkhilhu, Ilaahu geli, aljannata, jannada Ilaahu geli, ibtidaa'an, bilowga horeba, maca naajiina alfaa'isiina, kuwa ka badbaadaya naarta oo ku liibaana jannada, oo aan naar iyadoon la marsiin jannada la gelinayo. Ilaahayow sidaa ka yeel ayuu leeyahay. Adkhilhu, Ilaahu geli meydka, aljannata, jannada. Wa acidhu, Ilaahu ka badbaadi, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi naari, iyo naarta weynun oo markii qiyaamaha la gaaro cadaabkeedaana Ilaahayow ka kori. Marka qabriga oo caalamulbarsakh ah cadaabkiisa iyo naarta weyn oo markii laysu soo bixiyo kadib cadaabkeeda, labadaba Ilaahay buu ka magan gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Cawf bnu Maalik ducadaas wuxuu yidhi, markaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meydkii ugu ducaynayaa, xataa tamanaytu, ilaa aan jeclaaday buu yidhi, ayaan maqlayay ducadaas, an akuuna, inaan ahaado, ana anugu, daalika kaas almayita ee meydka ah oo nabigu ku tukanayo, liadfura bitilka dacawaati almujaabaat, ducooyinkaas la ajiibay oo la aqbalay, waladciya almaqbuulaat, inaan ku liibaano darteed. Maxaa yeelay saxaabiga nabigu sidaas ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalama waa la hubaa inuu liibaanay, ilaa ducada nabigu waa mustajaabe sala allahu calayhi wasalama. Marka ducooyinka meydka loo akhriyo oo kibaarta saddexaad kadib la akhriyo, ducada ugu cajaa'ibka badan weeye ducadaas Cawfu bnu Maalik uu soo warinayo. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariya Muslimun, Imaamu Muslim ayaa Kitaabuljanaa'is ku warinaya. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, iyo wa Abi Qataadata iyo wa Abi Ibraahim Alashhaliyi ee reer Bani Ashhal loo nisbeeyey. Can abiihi, aabbihii wuxuu ka wariyey Abu Ibraahiimku. Aabbaha magaciisu macruuf ma ahan, laakiin oqoon la'aanta aan la oqoon aabbihii magaciisu dhib ma lahan, maxaa yeelay aabbuhu waa saxaabi. Saxaabiguna haddii aan la oqoon magaciisa, sanadka xadiidka sixadiisa waxba uma dhibto arrintaasi, maxaa yeelay saxaabada dhammaantood waa wada caadilinoo waa lagu kalsoon yahay. Falaa taduru jahaalatu caynihi, in magaciisii la oqon waayo iyo cayntiisii waxba dhibi mayso, maadaama uu saxaabi yahay. Lianna saxaabata radia allaahu canhum kullahum cuduul, waa kuwa lagu wada kalsoon yahay. Wa kullan wacada allaahu alxusnaa.
Wa abuuhu, Abuu Ibraahiimka aabihina, saxaabiyun, waa saxaabi buu yidhi, radia allaahu canhum, dhammaantood Allah ka raadi noqdee. Caninabiyi, nabiga xaggiisa waxay ka wariyeen, sala allahu calayhi wasalam, saddexdoodu, annahu nabigu sallaa, wuxuu ku tukaday, calaa janaasatin, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu janaasada u ducaynayey: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, ikfir, u dembi dhaaf, lixayinaa, keenna nool, axyaadeenna kuwa ah, lijamiici axyaa'ina, wa mayitinaa, iyo keenna dhintay, lijamiici amwaatinaa, wa sagiirinaa, keenna yar, iyo wa kabiirinaa, keenna weyn, wa dakarinaa, keenna lab, iyo wa unhaanaa, teenna dhadig, wa shaahidinaa, keenna jooga, iyo wa qaa'ibinaa, keenna maqan. Waa muslimiintii oo dhan. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, man qofkii axyaytahu aad noolaysidoo mina annaga naga mid ah, fa axyihi, Ilaahayow, ku nooley, calal islaami, islaamka korkiisa, oo iimaanka ku sug. Waman qofkii tawafaytahu aad oofsanaysid oo mina annaga naga midana, fatawafahu, Ilaahu ku oofso, calal iimaani, iimaanka korkiisa. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, laa taxrimnaa, hanaga hoojin, ajrahu, meydka ajarkiisa, walaa taftinnaa, Ilaahow hana fitnayn oo fitnaha nagu ridin, bacdahu, bacda mowtihi, meydkan dhimashadiisii kadib. Ducadaas cajaa'ibkaana saddexdaas saxaabiyaa soo warisay, Abu Hurayra iyo Abu Qataada iyo Abu Ibraahim. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Tirmidiyu min riwaayati Abi Hurayra ayuu Tirmidigu ka warinayaa, iyo walashhali. Wa rawaahu Abu Daawuud min riwaayati Abi Hurayra wa Abi Qataada. Sidaasay u kala leeyihiin. Waayahay. Wa Abi Qataada. Qaala alxaakimu, xaafid alxaakimu wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra, Abi Hurayra sanadkiisuu tacliiqiyo, wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra saxiixun, waa xadiid saxiixa, kaasoo marwiyun lagu wariyey calaa shardi albukhaariyi wa Muslim. Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim shardigooda lagu wariyey, shuruudda ay labadooda saxiix ku wariyeen ayaa lagu wariyey buu yidhiyo, saasuu saxiix ku yahay. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: qaala Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi raximahullah: ajmacuu riwaayaati haada, midkan riwaayooyinkiisa kan ugu kulminta badan, alxadiidi, ee xadiidkaahi, riwaayat alashhaliyi, Abu Ibraahim Alashhali riwaayadiisa weeye. Qaala Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: wa asaxu shayin, shay kan ugu saxiixnimada badan, shaygaasoo filbaabi, baabkan aan ku jirno dhexdiisa ahi, xadiidu Cawf bni Maalik, Cawf ibni Maalik xadiidkiisii weeye. Waa xadiidkii ducadii macaaneed ou nabiga ka warinayey sala allahu calayhi wasalam. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqday, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyaha rasuulku: idaa waqtigii sallaytum aad tukanaysaan, calalmayiti, meydkana aad ku dul tukanaysaan, fa akhlisuu, u gaar yeela, lahu, meydka, adducaa, asagaa ugu baahi badan maadaama hadda uu dhintay, ducada asaga ku gooni yeela oo duco gooniya u duceeya. Qaala Alcalqamiyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: ikhlaasu ducaa'i, gaaryeelidda, lahu, meydka lagu gaaryeelaya ducada, an laa yushraka, inaan lala wadaajin, macahu hayruhu, wa aqaluhu, inta ugu yarna, allahuma kfir lahu wey. Marka markii loogu duceeyo, wayudcaa lahu bikhusuusihi wain kaana diflan, saqiirba ha ahaado hadduu rabee, duca u gooniyaha loo ducaynaya. Markaas kadib muslimiinta kalea ducadoodii dib uga daraysaa, laakiin asaga duco horta u gooniya waa inaad u ducaysaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud. Abu Daawuuda xadiidkaasna warinaya. Wa canhu, can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, fi salaati, salaadiina uu uga wariyey, fii ducaa'i salaati weeye, salaada ducadeeda, salaadaasoo calalmayiti, macnaa cala aljanaasati, janaasada korkeeda uu ku tukanayey. Fi salaati, fii ducaa'i salaa, salaaddii ducadeeda dhexdeeda wuxuu nabiga uga wariyey calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra, cala aljanaasati, janaasada korkeeda uu nabigu ku tukanayey: Allaahuma anta rabbuha wa anta khalaqtahaa wa anta hadaytaha lilislaam Wa anta qabadta ruuxahaa wa anta aclamu bisiriha wa calaaniyatiha, ji'naaka shufacaa'a lahu faqfir lah. Allaahuma yaa Allaahu, anta adugu rabbuhaa, janaasadan rabbigeedaa tahay oo qofkan dhintay rabbigiisaa tahay. Wa anta adigaana khalaqtahaa abuuray. Wa anta adigaa hadaytahaa ku hanuuniyey lilislaami islaamka. Wa anta adigaa qabadta qibdooday oo qaaday ruuxahaa nafteedii. Wa anta aduguna aclamu waxaad inta kale ka og tahay ood uga ogaal badan tahay bisirihaa, wixii nafta u qarsoonaa oo ama caqiido wanaagsan ama caqiido xun iyo wixii kaleoo ay qarisay oo niyo iyo ictiqaad nooca uu rabo ha ahaadee, iyo wa calaaniyatihaa, waxa ay muujisay. Naftu waxay qarsatay iyo waxay muujisay labadaba adigaa khalqiga ka og. Ji'naaka, waan kuu nimid Ilaahayow, shufacaa'a xaalaan nahay kuwa u ergeynaya lahu isaga meydka, ee faqfir lahu, ilaah u dembi dhaaf. Wacan Waathilata bni Alasqac radia allaahu canhu qaal, Waasilana wuxuu warinayaa Waathila ibnulasqac, sallaa bina, waxaana tujiyey buu yidhi, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, calaa rajulin, nin korkii ayuu nagu tujiyey salaaddii janaasadii, ninkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Fa samictuhu, markaasaa nabiga maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: Allaahuma ina fulaan ibna fulaan fii dimmatika wa xabli jiwaarika, faqihi fitnata alqabri wacadaaba annaar, wa anta ahlulwafaa'i walxamdi, allaahuma faqfir lahu warxamhu, inaka anta alghafuuru raxiim. Intaasaan ka maqlay buu yidhi. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, ina fulaan ibnu fulaan, ninka hebel hebel la yidhaah, waa qofkii lagu tukanayey magaciisii iyo magaca aabbihii. Raawigaa iloobay magacii ninka lagu tukanayay iyo aabbihii magaciisa, markaasuu fulaan ibnu fulaan ka cabiray. Hebel hebelow nabigu sala allahu calayh wasalam u magacaabay. Ina fulaan ibna fulaan, hebelkii ina hebelahaa, fii dimmatika, Ilaahayow ballankaagu ku sugan yahay. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum, ballantayda oofiya, tiinaan oofinayahay. Middii aad tidhi ballantaadaasuu ku sugan yahay, fii dimmatika. Wa xabli jiwaarika, ammaanadaada xariggeediina waa ku sugan yahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican. Faqihi, Ilaahow ka dhowr, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, wa cadaaba annaari, iyo naarta cadaabteeda. Wa anta aduguna Ilaahayow ahlun ahalaad u tahay, anta adugu ahlulwafaa'i, oofinta iyo walxamdi, xamdiga ehelkoodii ayaa tahay, oo in lagugu xamdiyo oo lagugu shukriyo ayaad xaqu leedahay. Ballan oofintana hadda ballanta kama baxdid, Ilaahayow. Allaahuma yaa Allah faqfir lahu, ilaahu meydkow dembi dhaafa, warxamhu, u naxariisto, innaka adugu anta adugu alghafuuru, ilaah dhaafid badan baa tahay, alraxiimu, addoomihiisana aad ugu naxariista. Rawaahu Abu Daawuud xadiidkaasna warinaya. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Abi Awfa waxaa laga wariyey, annahu Cabdullaahi ibnu Abi Awfa kabbara, waa kibaartay, calaa janaasati bnatin, gabar janaasadeed korkeeduu ku kibaartay, gabadhaasoo lahu asaga u sugnaatay, arbaca takbiiraatin, kibaaro afara, kabaradaa lagu nasbinayaa. Faqaama, markaasuu istaagay Cabdullaahi ibnu Abi Awfa bacda araabicati, kibaartii afaraad kadib, ka qadri maa shay qadarkii ayuu istaagay kaasoo bayna takbiiratayni, labada kibaarood dhexdooda, yacni wuu dheereeyey raabicadii kadib. Yastakfiru, xaalo u dembi dhaaf dalbayo, lahaa gabadhii, oo wayadcuu, oo uu ducaynayo. Marka aad uu u dheereeyey ducadii bacda araabica. Waa meeshii uu lahay Imaamu Nawawi horay meesha cibaaradan ku soo marnayo, walmukhtaaru annahu yudawilu bacda araabica. Marka markuu dheereeyey Cabdullaahi ibnu Abi Awfa oo sidaas uu sameeyey, uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yasnacu mid sanceeya haakadaa, sidaasaan sameeyey ayuu samay jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, min tadwiili maa bacda atakbiirati araabica, kibaarta afaraad kadib in la dheereeyo ducada. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaaday, kabbara, waa kibaartay, arbacan, afar.
Cabdullaahi ibnu Abi Awfa weeye. Famakatha, markaasuu nagaaday kibaartii afaraad kadib, saacatan saacad, xataa intii danannaa aan ka malayno annahu ibnu Abi Awfa sayukabiru, inuu haddana kibaaro doono, khamsan, kibaar shanaad. Uma markaas kadib uu sallama, salaamo naqsaday, can yamiinihi, midigtiisa uu salaamo naqsaday, wa can shimaalihi, iyo bidixdiisa. Falama nsarafa, salaaddii markuu ka soo gadoomay oo salaaddii dhammeeyaan, qulnaa, waxaan ku nidhi, lahu, Cabdullaahi ibnu Abi Awfa, maa maxaybaa haadaa, dheerayntaani ay tahay, tadwiilkaani waa maxay? Ragcada muxuu aha kibaarta afaraad kadib aad dheeraysay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu laa asiidukum, idinkaga siyaadin maayo, calaa maa shay korkii, shaygaasoo ra'aytu aan arkay rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yasnacu, xaal uu sancaynayo. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, waa shakuraawiye, haakadaa, sidaas aan sameeyey, yuu sanaca sanceeye rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, oo waa dheereeyey wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Alxaakimu, xaafid alxaakim ayaa warinaya xadiidka. Wa qaala xaafid alxaakim wuxuu yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiidku xadiidkaasoo saxiixun saxiixa. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fi lisraaci, fii bayaani mashruuciyati alisraac, in la dedejiyo, biljanaasati, janaasado lala degdego, inay sharci tahay caddaynteeda. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu, Abu Hurayra waxaa laga wariyay xaggiisa, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam: asricuu, dedejiya, biljanaasati, janaasada, fa in taku, haddii ay tahay janaasadu, saalixatan, mid hagaagsan oo naftaasi tahay naf khayr hormarsatay, fa khayrun, fa huwa israaci khayrun, khayr weeye, khayrkaasoo tuqadimuunahaa, nafta aad u hormarinaysaan, ilayhi, khayrkaa intii ka ah. Wa in taku, hadday naftu tahay, siwaa daalika, kaas wax ka soo haray oo aysan khayr hormarsanna, fa sharun, shar weeye, shartaasoo tadacuunahu, aad ka dejinaysaan, can riqaabikum, luqumihiinna xaggooda, laqoortaa lagu sidayey. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soray, riwaayadaasoo limuslimin u sugnaatay, fa khayrun, khayr weeye hadday saalixaad tahay, khayrkaasoo tuqadimuunahaa, iyadii aad u hormarinaysaan, calayhi, khayrka korkiisa. Riwaayad hore ilayhi ay ahayd, riwaayadan dambena calayhi. Marka in la dedejiyo maydka oo mar haddii la hubo inuu dhintay, inaan juthadiisu aysan ehelkiisiisii dhex oolin oo hore laga aaso, sidaasaa mashruuca. Wa can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariya, Alkhudri radia allaahu canhu qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, mid yidhaahdaa, idaa wudicad, markii la dejiyo, aljanaasatu, janaasada, oo faxtamalaha, ay xambaaraan, alrijaalu, raggu, calaa acnaaqihim, luqumahoodana ay ku qaadaan, fa in kaanat, hadday janaasadu tahay, saalixatan, mid hagaagsan, qaalad, waxay tidhaahdaa: qadimuunii, wari hormariya, wari dedejiya. Khayrkii iyo wanaaggii loo diyaariyey ayay arkaysaa, markaasay codsanaysaa in loo dedejiyo, laga gaarsiiyo. Oo maaragtay saalixa weeye, waa naf saalixahoo awaamirtii Ilaahay bay fartoontay, nawaahidii Ilaahayna way ka fogaatay markii ay nooleed. Wa in kaanad, hadday naftu tahay, khayra saalixatin, mid hagaagsan kayrkeedna, qaalad, waxay ku tidhaahdaa, liahlihaa, ehelkeediiya waxay ku tidhaahdaa: yaa weylahaa, yaa weylahaa, halaageedow, uxdur fa haadaa awaanuk, ayna, xaggeeba, tadhabuuna, ula tegaysaan, bihaa naftii, maxaa bihaa janaasadii, war xaggee u wadan ay leedahay. Yasmacu, waxaa maqlaya, sawtahaa, janaasadaas codkeeda waxaa maqlaya kasta oo ardada korkeeda joogaya waa maqlaya. Yasmacuhaa kullu shayin, shay kastaa maqlaya, ila alinsaana, ibnu aadamka maahane. Walow samica alinsaanu, insaanku hadduu maqli lahay janaasadaasoo hadlaysoo le war xaggee baad ii wadaanna, la saciqa, waa miyir daboolmi lahaa oo miyir daboolaa ku dhici lahay. Baabun hada midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani tacjiili qadaa'i dayni, daynka la gudidiisa, la dedejintiisa, canilmeyti, qofka dhintay xaggiisana laga dayn gudo, waalmubaadarati, iyo la degdegid, ilaa tajhiizihi, diyaarintiisa maaragtay loo degdego, ilaa an yamuuta, inuu qofku dhinto maahane, faj'atan, keda inuu dhinto maahane, si kedaa.
Wayutraku, markaas waa laga tegayaa, waa loo kaadinayaa, xataa yutayaqana, ilaa la hubsado, mowtuhu, dhimashadiisa. Mar si kada hadday nafta uga baxday laguma degdego, waa intaasoo naftii asalkeedii joogaahay waa la hubsanayaa, dhimashada lafteedaa la hubinayaa. Laakiin haddii la hubsado in hore laga aaso, sidaasaa mashruuca, sidoo kale deyntiina laga gudo. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: nafsulmu'mini, mu'minka naftiisu, mucallaqatun, mid la xirayo weeye. Waxaa laga xirayaa khayrkii iyo wanaaggii Ilaahay u diyaariyey, waa laga xanibayaa. Bidaynihi, bisababi daynihi, muuminkaa deynka uu qabo sababkii yaa looga xanibayaa, xataa intii yuqdaa laga gudo deynkii, yuqda daynu canhu, meydka xaggiisa ilaa laga bixiyo wixii khayr iyo karaamo ahaayuu Ilaahay u diyaariyey, waa laga xanibayaa. Haddii haddaan khayr loo diyaarino, bele loo diyaariyo, awalba bele sugow ahaaye, Ilaahay nagama dhigo kaase. Qofkii khayrka Ilaahay u diyaariyey ayaa khayrkii laga xanibaa deynka darti. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi, wa qaala xadiidun xasan. Sidaa darteed waxaa wanaagsan qofku markuu dhinto, sida dadka waa wanaagsan ay sameeyaan, wixii dayn ahay qof noola kala wareegaya oo leh alla wixii dayn lagu lahay saacaddaas laga bilaabo anay ugu soo wareegeen anaa bixinaya, oo kala wareegay. Marka sidaas markuu si sariixa u yidhaahdo, qofkaasi beriyuu noqonaa. Wa can Xusayn ibni Waxwax, Xusayn ibni Waxwax waxaa laga wariyey buu yidhi, radia allaahu canhu, anna Dalxata bna Albaraa, Dalxa ibnu Bara, radia allaahu canhu, marida, waa jiraday. Fa ataahu nabiyu, nabigaa u yimid, sala allahu calayhi wasalam, yacuuduhu, xaaluu soo booqanayo, Dalxuu soo booqanayey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innii anugu laa uraa, u malayn mayo, Dalxata ilaa qad xadatha, inuu ku soo durriyey maahani, fiihi, dhexdiisa, almowtu, dhimasho. Ee fa aadinuunii, iyo ogeysi soo ogeysiiya, bihi, bimowtihi, dhimashadiisa, wacajiluu bihi, dedejiyana markuu dhinto. Xajiluu bihi, in la dedejiyo meydka oo diyaarintiisa loo degdego wax wanaagsan weyn. Fa innahu sha'niya laa yanbagii, owla ma ahan oo uma habboona, lijiifati muslimin, muslim meydkiis, an tuxbasa, in lagu xabiso jiifadiisa, bayna dahreey ahlihi, ehelkiisii dhexdooda, in ehelkiisii dhexdooda uu maaragtay jasadkiisii sii joogo asagoo naftii ka baxday kuma habboona buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Macnuhu waxa weeye hala dedejiyo wey. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariye Abu Daawuudaa wariyey. Baabun, hadaa midkani baabun, baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, filmawcidati, fii bayaani lmawcidati, wacdigii la caddayntiisa, mawcidadaasoo cinda alqabri, qabriga agtiisa ahaatay. Markii dadku aaska ka soo qayb galaan oy meydka aasaan, in maaragtay la wacdiyo oo aakhire la xasuusiyo, oo intaa yartaah oo tadkiradu ay ku jirto meydka ay ku xasuusteen in loo sii buuxiyo, si maaragtay ay u dhowrsadaan oo waajibaadka Ilaahay saaran ay ula yimaadaan, wixii Ilaahay ka xarimana ay ka haraan, inay wanaagsan tahay buu u tarjamaystay sheekhu. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Sayid Cali wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, fii janaasatin, janaasa dhexdeed, janaasadaasoo fii baqiici lqarqad, Baqiicu lqarqad ku sugan, waa qabuuraha Madiina. Fa ataanaa, markaasaa waxaa noo yimid rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam ayaa noo yimid. Faqacada, rasuulka Ilaahay waa fadhiistay markuu yimid. Waqacadnaa, annaguna waxaan fadhiisannay, xawlahu ay cindahu, agtiisaan fadhiisannay. Walxaal macahu, nabiga micigiisana, mikhsaratun, bakoorad ay tahay, ama gargood ama mataraash, qofba se u yaqaano. Fa nakasa, madaxiisuu hoos u dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu fakarayo ama wax fiirfiirinayo, ardadou fiirshaa oo madaxuu hoos u dhigaa. Nakasa, madaxa ayuu foorariyou hoos u dhigay. Wa jacala, wuxuuna gudagalay, yankutu, inuu ku xariiqayo dhulka, bimikhsaratihi, bakooradiisii ayuu dhulka ku xariiqayaa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Maa minkum, adinka idinkama mid ahan, min axadin qof, wasiida fii nafyin washibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqin min mafar. Maa minkum min axadin, maa axadun minkum wey, ilaa waqad kutiba, waa la qoray buu yidhi, maqcaduhu, makaanu fadhigiisii, maqcadkaasoo min annaari, naarta xaggeeda hadduu ahlu naar yahay, wa maqcaduhu iyo makaanu fadhigiisii kaasoo min aljannati, jannada xaggeeda hadduu ahlu janno yahay. Macnaha meesha ku jiraahay waxa weeye ahlu jannada azaliga horaa loo qoray inay ahlu janno noqdaan, ahlu naarkuna waa sidoo kale. Sidaas markii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu, saxaabadii waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, afalaa nattakilu, oo maan u cuskanno, calaa kitaabina, maan cuskanno, calaa kitaabina, wixii naloo qoray. Haddiiba qof walbaba hore loogu qoray wuxuu dib ka noqonayo, camalkan iyo inta iska dayno maan u tala saaranno oon cuskanno wixii naloo qoray? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: icmaluu, camal fala oo sameeya, icmaluu, camal fala, maa umirtum bicamalihi, wixii laydin faray camalkiisa oo takaaliifta sharciga ah camal fala. Fa kullun, mid kastoo idinka mid ah, muyasarun, mid loo fududaynayo weeye, lima shay baa loo fududaynayaa, shaygaasoo khuliqa, loo abuuray, axadkaas idinka mida, lahu, shaygaas. Hadduu ahlu sacaado ahayna camalu ahli sacaada loo fududaynaa, hadduu ahlu naar yahay oo ahlu shaqaawo yahana camalu ahli shaqaawa ayaa loo fududaynaya, walciyaadu billah, ilaahaan ka magan galnay. Wadakara, wuxuu xusay Sayid Cali tamaama alxadiidi, xadiidka dhammaystirkiisa intii ka soo hartay. Waa xadiid dheer, xadiid dheer weeye, muttafaqun calayh. Riwaayada Bukhaariga waxay ahayd: ama ahlu sacaada, liibaanta ehelkeeda, fa yuyasaruuna, waxaa loo fududaynayaa, licamali ahli sacaada, liibaanta ehelkeeda camalkooda. Wa ama ahlu shaqaawa, dhuldarsiga iyo ahlu naarnimada ehelkeedana, fa yuyasaruuna, waxaa loo fududaynayaa, licamali shaqaawa, ahlu naarnimada camalkeedii. Uma qara'a, markaas kadib uu nabigu akhriyey aayaddan labada qaybood ka hadlaysa: fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, waa ahlu jannadii. Wa amaa man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa, kuwaasna waa ahlu naarkii, walciyaadu billaah. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fi ducaa'i, fii mashruuciyati ducaa'i, ducada la jidaynteeda, lilmeyti, meydka loo duceeyo, bacda dafnihi, aaskiisa kadib, waalqucuudi, iyo fadhi, cinda qabrihi, meydka qabrigiisii agtiisana la fadhiisto, saacatan, saacad. Saacaddan midii 60-ka daqiiqa ahayd maahane, muddo uun waqtiga ka mida wey. Liducaa'i, duca darteeda loo fadhiisanayaa, lahu, meydka loo ducaynayo, iyo walistikfaari, dembi dhaaf dalab, iyo walqiraa'ati, akhris qur-aan lagu akhrinayo, intaba waa la yskugu darayaa. Ee markii la aaso firdidig la kala dhihi maayo. Can Abi Camrin, Abi Camar waxaa laga wariyey, waqiila Abu Cabdillaahi, waqiila Abuleyla, kunyadiisaa laysku khilaafay, waa Sayd Cuthmaan, Abu Camar iyo Abu Cabdillaahi iyo Abuleyla. Cuhmaana ah ibni Cafaan ah radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min dafni lmeyti, meydka aaskiisa, waqafa, wuxuu soo dul joogsan jiray, calayhi, meydka korkiisa, qabriguu soo kor istaagayaa. Faqaala, markaasuu wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama: istakfiruu, dembidhaaf u dalba, liakhiikum, walaalkiin, wasaluu, u weydiiya, lahu, walaalka, atahbiita, sugid Ilaahay oo ku sugo jawaabta saxda ah, malaa'igtu su'aalaha ay weydiinayaan jawaabtoodan Ilaahay u saxo. Fa innahu, walaalkiin, alaana, haddaa, yus'alu, la weydiinaya oo malaa'igtu weydiinaysaa. Ducadaas yaa nabigu dhihi jiray, ugu duceeya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud. Wa can Camr bni Alcaas, Camr ibni Alcaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Camar wuxuu yidhi: idaa waqtigii dafantumuunii, aad i aastaan, fa aqiimuu, ku nagaada, xowla qabrii, cinda qabrii, qabrigayga agtiisa, qadra maa tunxaru, inta laga gowraco qadarkii.
Jazuurun, neef geela, oo wayuqsamu, laga qaybinayo, laxmuhaa, jasuuradaas hilibkeeda, xataa intii asta'nisa, aan weheshado, bikum, adinka, oo wa aclama, aan ogaado, maadaakii uraajicu, aan ugu jawaab celinayo, rusula Rabbii, Ilaahay kuwa uu ii soo diray oo malaa'igta. Wuxuu yidhi shaarixu: rusula Rabbi, wa kaanna xikmata daalika, kaas xikmadiisu waaba iyadoo, wallaahu aclame, ah anna nawca alinsaaniya, nooca insaanku, ya'nasu, waa weheshadaa, bimidli, asagoo kale, walow min waraa'i jidaarin, derbi gadaashiisba ha ahaado oo yuusanba u jeedin. Waidaa aanasal insaanu, insaanku markii aanasal insaana, insaanka markuu weheshado, sakana qalbuhu, qalbigiisa xasilaya, wadma'anad nafsuhu, nafsadiisuna waa xasilaysaa. Waidaa kaana, hadduu qofku ahaado, kadaalika, qof xasilanna, habata, wuxuu ku sugnaanayaa, fii bayaani maa yudlabu minhu bayaanuhu, waxa laga rabo inuu caddeeyo caddayntooda. Bikhilaafi nafsi, nafta khilaafsan, cinda alwaxshati, cidlada, iyo walqalaq iyo walidiraabi, waa isku macne labadaasi, isbaraambarka iyo walfaraqi, cabsida marka ay ku jirto khilaafsan, fa innahu markaas insaanku yakhtallu calayha alamru, amarkaa ka dhinmaya, filjawaabi, jawaabta dhexdeeda. Marka sidaasuu saxaabigaanina uu ku dardaarmay markii la aaso inaan hore laga tegine, neef geela inta laga gowraco oo hilibkiisa laga qaybiyo in la joogo qabrigiisa. Rawaahu Muslimun. Waqad sabaqa, xadiidkuna waa hormaray, bituulihi, maca tuulihi, dhirirkiisa micigiisa, baaburajaa aan ku soo marnay. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: yustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, an yuqra'a, in lagu akhriyo, cindahu, qabriga agtiisa, shay-un shay, shaygaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Wa in khatamuu, haddii ay dhammaystiraan, alqur'aana, qur'aanka oo dhammaantii wada akhriyaanna, kullahu, dhammaantiis, kaana, wuxuu ahaanayaa khatmigaasi, xasanan, mid wanaagsan. Baabun hadaa midkaani baabun, baab weeye, baabkaasoo fi sadaqati, fii bayaani mashruuciyati sadaqa, sadaqada la jidaynteeda, la caddaynteeda, baabkeeda caddaynteeda dhexdeeda, canilmayiti, meydka xaggiisa laga sadaqa bixiyo, iyo wa ducaa'i, duco, lahu, meydka loo duceeyo. Qofku marka uu dhinto sadaqada loo bixiyo ajarow ka helayaa, ducada loo bixiyana ajarow ka helayaa, labaduba waa anfacayaan. Taasuu sheikhu u tarjamaystay, aayaad iyo axaadiidna uu ku keeni doonaa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waaladiina, kuwii, jaa'uu yimid, min bacdihim, muhaajiriintii iyo ansaartii kadibtood, yaquuluuna, waxay leeyihiin, waa mu'miniinta qaybta saddexaada oo saxaabadii ka dambaysa oo taabiciintu ugu horreeyaan ilaa yowmi alqiyaama. Yaquuluuna, waxay leeyihiin oo lagu yaqaanaa: rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaheenow, ikfir lanaa, noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalaheenna u dembi dhaaf, aladiina, walaalihii, sabaquuna, nooga hormaray, biliimaani, rumaynta xaqa. Mu'miniintii oo dhan ayay u ducaynayaan. Marka ducadu meydka sidaasay u anfacaysaa. Wa can Caa'ishata, ummuna Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, anna rajula, nin ayaa, qaala, wuxuu ku yidhi, lilnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama: inna ummii, hooyaday, uftulitat, waxaa la oofsaday, nafsuhaa, nafteeda. Wa uraahaa, waxaana u malaynayaa hooyo, low takallamad, hadday hadli laheed, tasadaqad, sadaqay la bixi laheed, oo waxay dardaarmi lahayd maalkeeda qaar in loo sadaqeeyo. Markaa si kediisa ay ku dhimataye. Fa hal lahaa, hooyo ma u sugnaaday, ajrun, ajar, in tasadaqtu, haddaan anigu ka sadaqa bixiyo, canhaa, hooyo xaggeeda? Haddaan wax u sadaqeeyo, hooyo ajar ma ka helaysaa? Sidaasuu ninkaasuu nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: nacam, ha ah. Muttafaqun calayhi, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceenoo la isku raaco, muttafaqu calayhi ah. Xadiidku wuxuu ku cad yahay sadaqadu inay gaarayso qofka dhintay oo loo bixinayo. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii maata uu dhinto al insaanu, insaanku, inqadaca, waxaa go'aya, camaluhu, camalkiisa, ilaa min halaatin, saddex maahane.
Sadaqatin, sadaqa maahane, alaaada ka bedel, sadaqadaasoo jaariyatin, iska socotoo dureerta, waqaf iyo wasiyo faqiir oo uu dardaarmay iyo wixii la mid ah. Ow amase cilmin, cilmi maahane, cilmigaasoo yuntafacu bihi, cilmigii lagu manaaficsanayo, kitaabou alifay iyo kitaabuu waqfay iyo cilmi uu dadka baray, wahaakadaa. Ow amase waladin, welad mooyaane, weladkaasoo saalixin, hagaagsan, kaasoo yadcuu, u ducaynayaa, lahu, insaankii dhintay oo waalidkiisahay ayuu u ducaynayaa. Marka xadiidka wuxuu sheikhu u soo qaatay, tarjamadu waxay ahayd sadaqada meydka laga bixinayo oo xadiidkii hore uu u deliishaday sheekhu, iyo ducada meydka loo ducaynayo aayaddii hore iyo xadiidkani ay daliil u yihiin. Laakiin waxaa la socda fawaa'id kale oo ah cilmiga muntafaca ah iyo maaragtay sadaqada jaariyada dhammaantood in ajarkoodu soconayo, waa ka badan yihiin intaan. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani hanaa'i nnaasi, dadka ammaanidooda la caddaynteeda, calalmeyti, meydka korkiisa ay ammaanaan. Dadku waa markhaatiga Ilaahay u jooga dhulka korkiisa. Marka qofku markuu dhinto waxay u badan tahay inay dadku sheegaan wixii uu ahaa qofkaas. Haddii khayr lagu sheego waa ahlu janno, markhaatiyay u yihiin. Haddii shar lagu sheegana waa ahlu naar oo markhaatiyay ku yihiin. Mowduucaas ayuu sheekhu u tarjamaystay. Xadiiduu ku keenaya can Anasin, Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: maruu, waxay soo mariyeen, bijanaasatin, janaaso ayay soo mariyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa ahnaw, markaasay ku ammaaneen, calayhaa, janaasadii korkeeday, khayran bikhayrin, khayr ku ammaaneen, oo nasculkhaafida lagu nasbiyey khayrantaas, ama waxaa laga dhigi karaa mafcuululmutlaq macnawiyahoo fa ahnaw, waa ammaaneen, calayhaa, janaasada korkeeda, khayran ammaan, oo qacadtu juluusan oo kale weeye. Haddii kalena waa mansuubun binasci alkhaafidoo ahnaw, waa ammaaneen, calayhaa, janaasada korkeeda, khayran bikhayrin bay ku ammaaneen. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wajabat, waa u waajibtay naftan, waa u waajibtay. Wixii u waajibay nabigu ma caddayn. Uma markaas ka gadaal maruu, haddana nabiga waxay soo mariyeen, biukhraa, janaaso kale. Fa ahnaw, markaasay waxay ku Xuseen, tani markaan ammaan maahan, ahnaw, waxay ku Xuseen, calayhaa, korkeeda, sharan bisharin. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wajabat. Markii hore janaasada ay ammaaneenna wajabaduu yidhi, marka dambe maaragtay sharta ay ku xuseenna wajabaduu yidhi. Faqaala Cumaru bnu lkhadaab, Sayid Cumara wuxuu yidhi radia allaahu canhu: maa maxaybaa wajabad waajibtay? Ilaa labadii jeerba wajabadaa tiriye. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: haadaa, midkan waa meydkii hore, ahnaytum, waxaad ku ammaanteen, calayhi, isaga korkiisa, khayran khayr, fawajabad lahu ljanna, janna u waajibtay. Wahaadaa midkaana ahnaytum calayhi, korkiisa waxaad ku xusteen, sharan shar, fawajabad lahu naaru, naarana u waajibtay. Antum adinku shuhadaaullaahi, Ilaahay markhaatiyaashiisii yaa tihiin, fil ardi xaalay yihiin ardada dhexdeeda markhaatigu. Muttafaqun calayhi. Wa can Abilaswad, Abilaswad xaggiisa waxaa laga wariyey, addiiliyi, diiliyi sidaas waa loo dabdiyaa, addu'aliyana du'aliyi oo saas la yidhaahdana waa jirtaa iyaduna, waa taabici. Qaala wuxuu yidhi Abulaswad: qadimtu, waxaan soo galay, almadiinata, magaalada Madiina. Fajalastu, markaasaan fadhiistay yidhi, ilaa Cumara, cinda Cumara, Sayid Cumar agtiisiisa, ibni Alkhadaab radia allaahu canhu. Famarad, waxaa soo martay, bihim, Sayid Cumar iyo intii la fadhisay, janaasatun, janaaso. Fa uhniya, markaasaa lagu ammaanay, calaa saaxibihaa, janaasada saaxiibkeedii, khayran khayr. Faqaala Cumaru, Sayid Cumara wuxuu yidhi radia allaahu canhu: wajabat. Uma mura, haddana waxaa la soo marsiiyey, biukhraa, janaaso kale. Fa uhniya, waxaa lagu xusay calaa saaxibihaa, fa uhniya, waxaa lagu ammaanay, calaa saaxibihaa, saaxibkeedii korkiisa, khayran khayr. Waa janaaso labaad. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar yidhi: wajabat. Labadaas wajabad uu yidhi oo khayrka lagu tilmaamay. Uma mura, haddana waxaa la soo marsiiyey, bihaaliati, midii saddexaad. Fa uhniya, waxaa lagu xusay, calaa saaxibihaa, janaasada saaxibkeeda korkiisa, sharan, shar baa lagu xusay. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: wajabat.
Markii saddexaadna wajabaduu yidhi. Qaala Abulaswad, raawiga xadiidka wariye taabiciga Abulaswada, wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi, maxaa wamaa, maxaybaa wajabad waajibtay, yaa amiira almu'miniin? Wama alatii wajabad, waxa waajibay waa maxa? Saddexda jeer baa adiga wajabad yidhiye. Faqaala Cumaru, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: qultu, waxaan idhi, kamaa sidii qaala nabiyu, nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa muslimin, muslimkii shahida ay u markhaati kacaan lahu isaga arbacatun afar bikhayrin, khayrna ay uga mara kacaan, adkhalahu, wuxuu gelinayaa muslimkaas Allahu Ilaahay aljanna. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: wahalaaatun, saddex waxay uga mara kacdana? Waman shahidat lahu halaaa? Qaala, wuxuu yidhi: wahalaaatun, saddexna qofkay uga mara kacdo, adkhalahu allaahu aljanna. Faqulnaa, waxaan nidhi: wathnaani, labo qofkay u marag furtana? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: wathnaani, laba kii ay u marag furaanna jannada uu Ilaahay gelinayaa. Wuxuu yidhi Sayid Cumar: uma markaas ka gadaal lam nas'alhu, nabiga ma aanaan weydiin, can ilwaaxidi, can shahaadati alwaaxidi, hal qof markhaatigiisa ma aanaan weydiin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo kaa'inun ahaaday fii fadli man, qof fadligii, qofkaasoo maata ay dhinteen owlaadun carruur, owlaaddaasoo siqaarun yaryar, xaala kownihim owlaadu lahu asaga ay u sugnaadeen. Qofkii ilma ka saqiiraan fadliga iyo khayrka uu helayo ayaa halkan lagu xusayaa. Can Anasin, Anas waxaa laga wariyay xaggiisa, radia allaahu canhu, qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min muslimin, qof muslimihi ma jiro kaasoo yamuutu ay dhimanayaan alaaatun saddex, lahu xaalay u sugnaadeen muslimka saddexdu, saddexdaasoo lam yabluquu aan gaarin alxinha, dembi aan gaarin, oo waqti dembi loo qoro aan gaarin, ilaa haddii ay dhintaan saddexdaas, adkhalahu, muslimkaas dhalay wuxuu gelinayaa Allahu Ilaahay aljannata, janno, bifadli raxmatihi, naxariistiisa fadligeeduu ku gelinayaa, iyaahum, ilmaha yararka uu naxariisanayo. Lianna araxmata lisigaari akharu, naxariistu waxay u badan tahay kuwa yaryarka, licadami xusuuli lithmi minhum, ilaa wax dembiya ma lahane. Raxmaddaas Ilaahay oo iyaga u naxariisanayo ayuu waalidkii dhalayna Ilaahay jannada ku gelinayaa. Muttafaqun calayhi. Muttafaqun calayhi markuu yidhiyo haddana wax yar raaciyeyo, laa, muttafaqun calayhi ma ahan, bal infarada bihi Albukhaariyu can Anasin, Imaamu Albukhaari keliyaha Anas ka wariyey. Wacan Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yamuutu, ma dhimanayaan, alaaatun saddex, xaala kownihim alaaadu liaxadin, qof ay u sugan yihiin, nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan, axadkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, alaatadaasoo min alwaladi, carruurta, laa tamusuhu, taaban mayso qofkaas, annaaru, naari. Xukmulbedelow qalabaa, laa yamuutu, laa tamusuhu, wasdaba socdaan, ilaa taxilata alqasami, dhaarta xalaalowgeeda maahane, taxilatulqasam, kafaaragudka dhaarta maahane, ilaa taxilata alqasam. Wa taxilatu lqasamina qowlullaahi tacaala weeye: wain minkum, adinka idinkama mid ahaan, axad ilaa waariduhaa, ilaa hadduu jiro waariduhaa, naarta ayuu ku soo aroorayaa. Taxilatulqasamkaas oo wuruudkaasna macnihiisa lasii fasiri doono unbaa maaragta naarta xaggeeda uga soo dhowaanaysa, iyadana geli maayo naartii wey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, wuruudkaas waa la isku khilaafaho, mufasiriintu waa isku khilaafaan, balse Imaamu Nawawi musanifu hada alkitaab wuxuu yidhi: walwuruudu, aroorkan la sheegayo oo maaragtay naartii jahannamo lagu soo aroorayo, huwa alcubuuru, waa gudbidda, cala siraadi, jidka siraadka ah la marayo oo la gudbayo. Wahuwa siraadkuna jisrun, buundo weeye, waa meel ma maraho la maro. Jisrun, buundo weeye, jisrigaasoo mansuubun laga taagay calaa dahri jahannama, jahannamo dhabarkeeda korkiisa. Caafaana Allaahu, Ilaahay hanaga nabadgeliyo, minhaa, jahannama xaggeedii. Wacan Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: jaa'at imra'atun, haweeney ayaa waxay u timid.
Ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa intii ka ah, sala allahu calayhi wasalama. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, dahaba waxay la tageen alrijaalu raggii bixadiidika, xadiidkaagay la tageen. Macnaha waxay ka wadaa keligood unba axaadiidta kaa wariya. Ee fajcal lanaa, noo yeel annaga dumarka, min nafsika, nafsadaada xaggeeda, yowman, maalin nooga yeel. Waqtiyadaada waqti ka mid oo annagu aan leenahay dumarka noo yeel, rasuulka Ilaahayow, waqtigaasoo na'tiika aan kuu nimaadno fiihi waqtigaa dhexdiisa, tucallimunaa xaal aadna baraysid mimaa kii xaggiisa aad wax naga baraysid callamaka allaahu, ilaahay uu ku baray. Codsigaasaa gabdhihii waa wanaagsanaa nabiga u soo gudbiyeen sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: ijtamicna, kulma, yowma kada wa kada, maalin heble iyo maalin heble. Fajtamacna, waa kulmeen dumarkii. Sidaas ayuu Abu Saciid Alkhudri soo guurinayaa. Fa ataahunna, waxaa u yimid dumarkii annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama. Facallamahunna, markaasuu dumarkii wuxuu baray mimaa kii xaggiisa callamahu allaahu, ilaahay nabiga baray, oo axkaamtii ay u baahnaayeen dumarku ah. Uma qaala, markaas kadibuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, isagoo u bishaaraynayaa: maa minkunna, idinka idinkama mid ahan, min imra'atin, qof dumar ah, taasoo tuqadimu hormarsanaysa alaaatan, saddex, saddexdaasoo min alwaladi, carruurta ah, ilaa kaanuu waxay ahaadaan hadday hormarsato saddex xijaaban, xijaab bay u ahaadaan, maanican ka mancinaya min annaari, naarta, xaala kownihi xijaabku lahaa iyada oo u sugnaaday. Saddex ilmay oo yar yarahoo saqiiraahi hooyadii ay u dhintaan xijaabay naarta uga noqonayaan. Sidaasaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Fadliga marka ilmaha dhimashadoodu uu leeyahay saqiirada ah yaa tani ka mid tahay inay naarta xijaab uga noqdaan. Faqaalat imra'atun, haweeneya waxay tihi: wathnayni, wamaa xukmu thnayni? Laba xukumkoodu waa maxay? Laba hadday ka dhimatay oon saddex aysan gaarsiisnayn, ballanqaadkaas ma helaysaa hooyadu? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: wathnayni, laba qofka ay ka dhimatana waa sidoo kale. Wa xukmu thnayni kadalika, laba xukumkooduna waa la mid iyaguna. Marka saddex hadday u dhimato ama laba u dhimato ay u hormarto, fadliga ay helayaan waxa weeye inay naarta ka xigsato oo markaas ay noqdaan dad naartii ka badbaadaya. Muttafaqun calayhi. Baabkani baab gaaban weeye oo kitaabkii aan ku soo jirnay qaybtaas u dambeeya. Baabun hada midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay filbukaa'i, fii bayaani xukmi lbukaa'i, ooyinta xukumkeeda la caddayntiisa, iyo walkhawfi, cabsida, cinda almuruuri, maritaanka agtiisana la cabsado, biqubuuri daalimiina, daalimiinta qabuurahooda la marayo, wa masaaricihim, makaanulagadiyaashoodii meeshii la dhigay, wa idhaari liftiqaari, iyo baahida la muujinteeda, ilallaahi, ilaahay qofku uu u baahan yahay, tacaalaa sarreeye, wa taxdiiri, iyo digniin looga digayo, min alghaflati, inuu halmaamo, can daalika, arrinkaa xaggiisa. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisu wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, yacni wuxuu la jeedaa lamaa wasaluu, markay soo gaareen rasuulka iyo asxaabtu, alxijra, meesha Xijri la yidhaahdo, diyaara Thamuud ah, Nebiyullaahi Saalix qoomkiisii daarahoodii weeye. Magaalada Madiina iyo Shaam ayay u dhaxaysaa. Markaa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu ay halkan marayeenna waa markii ay u socdeen duulaankii Qaswatu Tabuuk la dhihi jiray oo sanadkii 10aad ee hijrada ahaa. Marka lamaa wasaluu, markay soo gaareen nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisu, alxijra, xijrigii oo diyaara Thamuuda ah, reer Thamuud daarahoodii, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam asxaabtii: laa tadkhuluu, ha u soo gelinina, calaa haaulaa'i, kuwan ha u gelinina, almucadabiina, ee la cadaabayo, manaasishooda iyo qabuurahooda ha soo gelinina, ilaa an takuunuu, inaad ahaataan maahane, baakiina, kuwa ooyaya, adinku ooyaya inaad u soo gashaan maahane. Fa in lam takuunuu, haddaadnaan ahayn, baakiina, kuwa ooyaya, Falaa tadkhuluu, ha u soo gelinina, calayhim, kuwa la cadaabayo korkooda. Laa yusiibukum, yuusan idin asiibin, maa asaabahum, wixii asiibaye. Muttafaqun calayhi. Marka dadka mucadamiinta oo la cadaabaya inaan loo gelin ama inaad ado ooyaya aad maaragta u soo geshid wey. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa, qaala wuxuu yidhi nabigu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar, lamaa mara, markuu soo maray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bilxijri, daarihii Thamuud, qaala wuxuu yidhi: laa tadkhuluu, ha gelinina, masaakin aladiina, kuwii makaanu degidyaashoodii, meeshay degganaayeen, dalamuu, dulmiyeen, anfusahum, naftooda. Sababta adnaan u soo gelayn waxaa weeye an yusiibakum, khashyata an yusiibakum, inuu idin asiibo ka cabsashadeeda, ma asaabahum, wixii iyaga asiibay oo cadaabka ah. Ilaahan ka magan galnaya subxaanahu wa tacaala. Ilaa an takuunuu, inaad ahaataan maahane, baakiina, kuwa ooyaya. Uma markaas ka gadaal qannaca, nabigu wuxuu daboolay ra'sahu, madaxiisa, madaxii ayuu daboolay. Wa asraca, wuxuuna dedejiyey, assayra, socodkii, xataa ajaaza, ilaa uu gudbay, alwaadiya, waadigii ilaa uu gudbay ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ayuu socday. De waadigu waa meeshii iyagu maaragtay ay ku jireen oo lagu halaagay. Marka uu soo gooyey nabigu sala allahu calayhi wasalam waadigii. Fa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, annahyu, nahyi layska nahyinayo, can dukhuuli mawaadici alcadaabi, cadaabka meelihiisa in la galo, laa calaa wajhi alictibaari. Wa dalabulisraaci lidaakhiliha, waxaa kaloo ku sugan inuu qofku maaragtay uu degdego hadduuba u soo gelayo, inuu haddiiba uu ka gudbo weeye. Taasaa xadiidka laga qaadanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.